Dilkii hadalhaynta badan dhaliyey wuxuu sababay in ay bannaan baxaan kumanaan shacab ah oo markaasi ku nool magaalada Gaalkacyo, waxayna ka dalbadeen dowladda Puntland in ay cadaalad u raadiso gabadhii yareed ee sida arxan darrada ahayd loo dilay. Daawaday, intaanan muuqaalka aanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, YouTube-keenana subscribe aad saarto. Mahadsanid.
Yagu waa labo. Gabdhaha gobolka Mudug go'aankoodu waa labo. Dowladdu ha maqasho, sharcigu ha maqlo, amnigu ha maqlo.
Warar hoose aan ka helayno ilo xogogaal ah waxay sheegayaan dowladda Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Deni inuu go'aansaday sida ugu dhaqsiyada badan loo toogto naagtii arxanka darneed oo markaasi dishay gabadhii yareed oo walaalkeed dhalay. Wuxuuna amray maxkamadda cadaaladda in ay soo afjaraan kiiskan, maadaama uu dheliyey hadalxeen aad u xoogan. Naagtani falkan geysatay waa hooyo 13 caruur haysata oo markaasi ku nool magaalada Gaalkacyo. Walaalkeed oo markaasi noolaa ayay ka codsatay gabar yar inuu siiyo si ay u caawiso, maadaama ay ku jirtay marxalad aad iyo aad u adag. Arrintaasi walaalkeed wuu ka ogolaaday, waxayna gabadhani ay la joogtay sannado fara badan, waxayna ka caawisay oo door muhiim ay ka qaadatay korinta 13 caruur ah. Sannado badan ayay ku jirtay gabadhani dhibaato ay ka mid yihiin jirdil iyo bahdil aad u weyn, ilaa waqtigan gebi ahaanba ay nafta ay dhaafisay. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegayay indhahooda inay ku soo arkeen waxyaabo bil'aadinimada ka baxsan, jirdil, tooriyeen ilaa xubinta taranka mindi kulul laga geliyey. Baaritaan dhakhaatiirta ay sameeyeen waxay sheegeen dhacdadani inay tahay musiibo aad u weyn, ugubna ku ah, weligoodna kiisas noocan oo kale ah aysan soo marin. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland inay fuliso ballanqaadkii shacabka, cadaaladna ay horkeenaan gabadhani, maadaama ay geysatay fal aad u xun, tiirkana la geeyo iyada oo markaasi shacabka magaalada ay daawanayaan.
Biyahaas maqlaysaa gabaray, biyahan wakiilada diracaaga haysataaba. Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay.
Aniga isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd.
Daawade, intaan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, YouTube-kana aad subscribe garayso, wixii commentina aad hoos noogu reebto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.